Dhulkii Soomaalidu lahayd bay Oromadu ku dheeshaaye, magaalooyinkii la dhisi jiray ee Soomaalidu ay dhoobaysay dhamac bay ku shidaysaa dowladdaa ku dhinac taalay. Diri Dhaba dhulkii jinaca iyo ilaa dhinacii Mooyaale shacabkii waxaa dhigdhigi fadnoo raba dhulkeennii. Dhoodhaafka Soomaalidii lahayd dhiiggii laga nuugi, dhundhunkii iyo ciidankii dhiiranaa way dhowrayaan weliye. Dharaar qura dhiidhi kama arkayo Soomaalida dhammaanteedii. Haliyadii lagu dhaadan jiray wax ku dhacayba mooyaane, walaalaheenna dhuungo-ay baan tiifiyada ka dhowraa. Sheeko waxaan ka dhiganaa kolba meyd lasoo dhigay aa uu dhulkeennii Herar dhaafsanaa ee aan beri ku dhaantaynay. Mataahara xuduuddii dhignay iyo dhulkii aaway dhexda calan geed ku leh ayaa ku dhidban Jigjiga dhinacyadeedii. Dhundhun dowlo iyo madax dhimaada ayaa looga soo dhacay. Maxaa dhulkeennii Soomaaliyeed looga dhicin waayey? Maxaa caasimadda looga dhegaystaa dhawaqa beekeemka? Dhimirkeenna miyaanu garanayn inay Jigjiga soo dhexgali doonto, oy weliba dhaafis leedahay, oy kolboqolo u dhirici doonto? Intay dhammaynaysa reer hebel unbay reerka kale dhammaynaysaa. Dhaxal wareegasa way la wada rabtaa Soomaalida dhammaanteedi. Dhadigaade Soomaalidii magaca dheer lahayd oo dhimay warkeedii, Guray halkii uu seefta dhigay waa dhulsaraadka Xabashaaday. Darwiishkii dhiiranaa waxa uu ka dhiidhayey waa dhulka xarayntiisa. Haylaandiguse dhulkeennay rabeen tan iyo dhaadkaase. Geesi magac dheer leh iyo markii haleeyey oo dhalan waayey, cudud dhooban, dhalinyaro midaysan iyo lawaa inaan cadowga dhicinay. Dhaandhaamo madaxa iyo dhuuniqaata casilan midnimo kuma dhaqaaqaane. Dhalaan habaabis iyo been Itoobiya dhigtay unbaan dhabbada haynaaye. Subax walba dhulbaa maqan oo aan qoomiyado kale u dhaafnaa. Kolba kii ay ku dhaansani ayay soo dhakhtariyaan. Anigaa dhukaan iyo anigaa dhimira ayaan ugu wada dhowaanaa. Shacabku ha dhinto, dhulkaagana aan dhaco waa shuruudda u dhigan. Hadba dabinka Soomaalida ay u dhigayaan si uunu uga dhicisoobin kaadireeye inagu dhex jiraa. Hadba dabinka Soomaalida ay u dhigayaani siduunu uga dhicisoobin ciidankooga soo dheelmaya ay Soomaalidu u dhoodhaafin kaadireeye bulshada ugu dhex jira ayaa qaab kale u dhigiye. Dhijaamaha Hirniya kuwii ka yimid Moojo dhinaceeda oo calankiisii dheeraynayaa reer hebel ku dhowraaye, oo dhibta qaarkeen heshaan qolada kale ku dhaaftaa. Qaarkeenna waardiga waxaa looga dhigtay dhuuni raacnimo ee dhufays iyo dhabo Oromo goortii la dhisay tiyo dheelmadaa timide. Haddiise dhulkaas Soomaalida Galbeed sida tan loo dhaamin oo ay Soomaalida dhoohani dhimir lahaan weydo, qariiradii ay soo dhigteen oo dhabaa iman Saylac iyo dhulkay sheegayeen ayay berritana ka dhaantayn.